Ciidamo boolis ah ayaa loo diyaarinayaa amniga magaalada Gaalkacyo. Halkaasi ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lid ku ah amniga. Ciidamadani cusub ayaa door muhiim ah ka qaadan doona xoojinta ammaanka guud ahaan iyo ka hortagga falalka amni darrada ah iyo ilaalinta shacabka, iyagoo si dhow ula shaqeyn doona hay'adaha ammaanka. Mas'uuliyiinta amniga ayaa sheegay in ciidankani lagu xoojin doono tababaro joogto ah iyo qalab casri ah si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda, islamarkaana loo xoojiyo kalsoonida u dhexeysa ciidamada booliska iyo bulshada. Mas'uuliyiintani ayaa waxa ay sidoo kale tilmaameen in horumarinta amniga ay saldhig u tahay wada shaqeynta buuxda ee ka dhexeysa ciidamada ammaanka iyo bulshada rayidka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacayay falal lid ku ah amniga, iyagoo halkaasi lagu dilayay dhalinyaro ka dhex muuqata bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?